Waa xilli ay saxmad ballaadhani ka jirta suuqyada wax kala iibsi ee magaalada Burco diyaargarowga Ciidulfitriga awgeed. Goobaha ganacsi ee lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabka carruurta ku ciyaarto ayaa ah kuwo mashquul ah, waxayna indhahaygu qabanayeen waalidiin iyo carruur ku mashquulsan diyaargarowga ciidka oo dharaaro koobani ay ka hadheen. Inkasta oo bulshada uu saamayn taban oo dhaqaale ku reebay xanuunka coronavirus, haddana wejiyada dadkii aan la kulmay ayay ka muuqatay dareen farxadeed iyo mid diyaargarow oo ku aadan soo dhoweynta ciidda Soonfur iyo sagootinta bisha barakaysan ee Soon.
Hore Ramadaantu waxay ku bilaabantay jawi runtii ka duwan jawiyadii hore ku bilaabmi jirtay, jawi kulayla, abaara jiraan. Alxamdulilah, ilaa iyo kala barhkeediina raxmaddii roobku may qaadin. Maryahoo aanu meelo kala duwan ka keennay oo si fiican oo qurux badan haddaanu ka ganacsana ahaan iyo ka Salaama Fashion Style ahaan baanu u diyaarinana, si wacan bay u iideen dhallinyaradii iyo carruurtii loo iidsiiyey. Hadda waxaa bilaabmi doona 10kii dambe ee dadka waaweyn, sidaan wada ogsoonahay, iyo raggii. Waxyaabaha ay Ramadaantanu kaga duwantahay Ramadaanadii kale markaan isyar dul taago, waxaa kow ka ah roobkaan qaadaynba. Boqol hore berigii hore waxay odhan jireen bacadlo waa roob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasuna waa mahad kale iyo raxmad kale. Laakiin dadku si habsamilo oo sharaf leh bay u iibsanayaan bishu markay dhammaato oo kale iyo Ramadaantu. Laakiin tan waxay isku beegmay bishii oo dhammaatay oo dadka biilashoodii iyo masaarifoodii loo soo diray, walow uu challenge-gii weli jiro koronuhu, haddana alxamdulilah waxba may waayin, dadka si fiican oo qurux badan bay iibsadeen.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin qoladiina saxaafadda inagu soo booqotay goobtaydan shaqo, gaar ahaan labada meheradood ee Gelbis Dumar iyo Gaarabila. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay shaqaalihii halkan iyo mas'uuliyiintii meheradan Gelbis Dumar. Sidaa daraaddeed macaamiisha waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaanu idiin keenay alaabtii iidda, gaar ahaan carruurta iyo dumarka, sida tusaale ahaan cabaayadaha, toobabkii, sadadkii oo kale. Labada meheradood ee Gelbis Dumar iyo Gaarabila waxaa ka helaysaa wax kasta ood u baahataan. Macaamiishana waxaan leenahay welcome, gacmo furan kusoo dhowaada meel kastaad joogtaan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan ugu bushaaraynayaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis loo sameeyey 10-kaa cishee u dambeysa ee bisha Rabadaan. Suuqa dhaqdhaqaaqiisu inkastoo lockdownta coronavirus ay jirto, haddana si fiican ayuu u socdaa suuqa dhaqdhaqaaqiisu.
Ku hadlaya afka Bilicda Dumar Company, ka dawada maryaha iibisa dharka dumarka, waxaan ugu bashaaraynaynaa dhammaan macaamiisheeda kala duwan ee ku nool daafaha adduunka, gaar ahaan Somaliland, gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa, inaanu ugu talagalnay maryihii ciidda oo nooc kasta leh, isla markaana ay habsami u socoto shaqadu. Managerkii suuqgeynta, sidaad arkaysaan, hadda waxay u socotaa si habsami laho shaqadu ay u kala socoto, isla markaana aanu ugu adeegayno dhammaan macaamiishayadii kala duwanaa oo noogu kala yimi meelo kala gedisan, oo aanu si wanaagsan ugu shaqaynayno oo soo dhoweyn iyo ay ku lamaan tahay adeeg hufan. Waad arkaysaanoo dee dukaameysigu si fiican buu uga soconayaa. Branchyadu way kala duwan yihiin, branch 1-ka, 2-ga iyo 3-gaba dhammaantood yani si fiican bay u shaqaynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mumtaaz Ismaaciil Maxamuud, anigoo ka hadlaya afka customerka Carwa Bilic Dumar. Kusoo dhawaada leeyahay, si fiicanna hawsha way kala socotaa.
Waa Rabadaan 25-keedii, waa maalmihii dambe iidda. Dhammaan waa meheradii Barakaysteel ku taalla suuqa weyne Bacadlayaasha. Waxaan macaamiisheeda u keenay alaab noocyo kala duwan oo nooga keenay dalalka dibaddiisa, gaar ahaan Turki, China, Bangaladesh, intaba waan uga keenay. Waxaan leenahay macaamiisheeda gacmo furan kusoo dhowaada, qiimo jaban oo idin raaligeliya. Suuqu haddaan ku warramo, suuqu waa iska fiican yahay, kolley roobna waa jiraan. Dhanka bacadlayaasha, qolada bacadlayaasheedu markaan dee roobabkii waxaa ay da'aan, dee waxay is yidhaahdaan waxbaa idinkaga baaqsanaya. Waxaan leeyahay waxba idinkaga baaqsan maayaan boqolyaha bacadlayaasha. Kelmaddan waan ku darsanaya, waxba idinkaga baaqan maayaan baan leeyahay. Raxmaddii baa da'aysa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Nimcun baa da'aysa, suuquna waa wacan yahay. Bulshada gobolka Togdheer waxaan leenahay qiimo jaban oo idin raaligeliya iyo alaab tayo leh nagu kaalaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.